Ood ku adkaynaysaan, saasayna ciidannimadiinna ku adag tahay, deegaankiinna iyo dalkiinna aad maanta gacanta ugu haysaan. Waxaan rabaa inaad sii dadaashaan oo aad labanlaabtaan dadaalkiinna oo aan ku talagallo Jubbaland iyo deegaankeeda iyo dalkeeda intaba inaynu ka shaqayno, Soomaaliyana aan gacan siino, wixii aan cadowgaa ka qaban karra aan ka qabano. Waxaa dhibaato ku ah waddanka oo culays ku ah halkaa cadow in laga wada shaqeeyo. Waxaa maanta waddankii uu marayaa dhul xor ah oo Shabaab laga xoreeyey oo dhowr iyo toban sano nabad ahaa oo aan Shabaab ku jirin, in maanta dawladdii Soomaaliya iyo ciidankeedii intii la daabulo, ciidankii Turkiga lagu soo tababaray, Maraykan tababarayay, cid waliba tababaraysa, intii la qaado in la yidhaahdo deegaanaha lagu xoraynayo. Maanta waxaa la leeyahay Afmadow baa la rabaa in la xoreeyo. Afmadow Shabaabka jooga waayo? Warba idinkaa maanta Shabaab oo maanta Shabaab laga xoreynaya laleeyahay Afmadow baa Shabaab laga xoreynayaayo, Belexa baa laga xoreynaya, Baardheeraa laga xoreynaya, Doolo baa laga xoreynaya. Waxaa laga xoreynaya wax la garan kara maaha. Dagaalkii Shabaab baa u baahan, kii Shabaab baa yaalla, cadow baan leenahay annaga Soomaali dhexdeeda iyo wiilka isteellahan iyo calanka watay cadow isuma aha. In noocaa looga shaqeeyana wax saxa maaha. Markii wax kale la waayey ee sheeko kale ay socon weyda, waxay noqotay in la furfuro oo la burburiyo ciidamada. Kismaanya ka dhacday, inta magaalo oo kale oo dhan bay ka dhacday. Waxaa tusaale idinku filan reer Dhoobley, taliyihii Daraawiishta idinla joogay Mahad Islaan, ood og tihiin, aad maqasheenna, saxaafaddana aad ka maqasheen in dawladdii Soomaaliya culays ay u soo saartoo leen: "Warniya, waxaan rabnaa inaad nala shaqayso." Maxaad nagula shaqaynaysaa? Waxaan rabnaa inaad nala burburiso Afmadow ood ciidankeeda nala baabi'iso oo ciidanka xooggaala ee shaqadaa ku jira aad baabi'iso. Waayo, maxaan samaynaa? Lacag baan ku siinaynaa, kala furfur, laba laba isugu dir, kana baabi'i, kana dil. Waxaad tidhaahdaa meeshaba dawladnimo kama jirto, waxbana ma nihinba, dad baaba'ay baana. Waa wax intee leeg arrintaas? Maxay kaga duwan tahay ciidankii Beled Xaawo joogay iyo Doola waxaa lagu dhibaatada loogu geystay? Maxay maanta Beled Xaawo ku mutaysatay in la burburiyo oo xabadi ka taagan tahay oo dhibaatada halkaa ay gaarsantahay? Maanta maxay ku mutaysanaysaa Beled Xaawo? Maxay ku mutaysatay? Waa middaasoo kale midda Afmadoona laga ee la rabay dhibaatadaas inay noocaa ku noqoto ee lagu yidhi: "Mahadow, hawshaa qabo, sidaa yeel, lacagtaasaan kuu soo diray." Lacagahaad maqashayna laga sheegaya saxaafadda waa run. 3000 ee tareeyahana way jirtaa, 80,000 ee layidhi ciidanka xoola ugu qalo, kuwa qoqaanna ku keeno. Kadib waxaad tidhahdaa qolada maamulka ana dabada xabad ka geliyo, kadib sidaa iyo sidaa yeel, oo madaxweyne la hadlayo, oo taliya nabadsuguud la hadlayo, oo sarkaal kale la hadlayo, oo qof waliba hadalkaa uu kula hadlayo, waad garanaysaa intuu leeyahay. Waxay aad u fiican tahay oon rabaa inaan isagana ku abaalmariyo kuna dalacsiiyo inta xidhiirkaasi socday intaasoo dhan inaan khadka kula jira oon dhegaysanaynay oo laga hadlayey oo waxaa loo sheegaya tahay masaalix shaksi ah. Mahad hadduu og yahay ciidankiisu inay nugul yihiin oo wax alaaliya wuxuu sheegay intuu qaatay aan kaalayan wax burburinay leen, isaga laftiisu ciidanka uu xukumo wuxuu garanayay waxaa ku jiraysay yihiin. Wuxuu idhi: "Madaxweynehu, ciidankaygana waan ogahay, waxa la ii sheegeen waxay aqbali karaan maaha, waxay ciidankayga la iigu farayaan lama anna ma aqbali kara, iyaguna ma aqbalayaan, waxaasaana la wadaa." Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo lacagtii inuu yidhaahdo xageedda xisaab dawladdu ay ku leedahay accountigaas, accountiga nambarkiisa ha lagu shubo, dawladda ay igala wareegto. Sababta wuxuu yidhi waxa dee anigu weji aan ku qaata ma garanayo, ilaan wejiga lagu siiya waa inuu wax burburiyo. Miyuu burburin karaa? Damiirkiisu miyuu siiyey? Maya, sow maa? Hadduu damiirkiisu siin waayo, dee sabab uu sii isticmaalo ma laha marka. Sababta waxa isaga filana wuu yaqaanaa, dariiqa loo soo marayana wuu yaqaanaa. Taa waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo. Gaashaan loo hay, gaashaanla dhexu qaadanaya, waa lagu dalacsiin. Qof kasta oo shaqada noocaasa iyo siday tahay wax uga qabtana waxaan rabnaa inuu helo abaalmarinteeda. Qof walba waa lala xidhiidhayaa, qof walba waxbaa loo sheegayaa, meel walba way ka dhacday.
Qof waliba waxa uu uga tago Soomaaliya dowladda waxaa qoraysa taariikhda. Taasaan rabaa inaan dowladda idhaahdo. Aan isku tashanno, aan inagu xisaabtanno, cadowgeenna waa naqaana, aan iska celinno. Soomaali baan nahay, qolo kale ma lihin, Jarmal ma lihin, Beljim ma lihin, Etoobiyaan ma lihin, Kinyaan ma lihin, Soomaali baynu nahay. Teennaa innagoo ku dagaalamayna, nimankaana iska celinno, dadkeennana aan ka xoraysano, dalkeennana aan wax kaga qabsano. Middaasoo iskuma ogaano. Dadkiinu siday idiin rabaan waa inaad la shaqaynaysaan. Haddayna idinla shaqaynayn, lama shaqayn kartaan. Sidaa yeela. Sarkaalku ha isku daya iyo ka maamulkii, wiilka askariga iyo ka dhufayska ku jira iyo ka roondada u baxaya inay ogaadaan xogtiisa, ay ka wada shaqeeyaan. Haddaan laysqalbi ogeyn oon la wada hadlaynin oon askariga la wacyigelinaynin oon loo sheegaynin xaqiiqada uu ku jiro, qofna qofka kale qalbigiisa ma jeexi karayo. Middaas haasala saaka ciidan daraawiish, boolis, nabad sugid. Waxaan is leeyahay dadka deggan Afmadow iyo ciidankoodu waa meesha aan arkay isugu duuban yihiin ee ugu fiican yihiin. Ama nabad sugid ha noqdeen, ama boolis ha noqdeen, ama daraawiish ha noqdeen, kalsoonida iyo isku duubnida iyo dareenka shacabku qabaayo waa meesha ugu fiican. Aan is leeyahay shacabkeeduna kulli waa wada ciidan. Hooyooyinku waa ciidan, aabbayaashuna waa ciidan, dhallinyaraduna waa ciidan. Taaha laga shaqeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa sarkaalkii inaan halkan ku dalacsiiyo hortiina, aan ugu xidho garaadihiisa.